Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Mahad Salaad oo soo baxaya. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1992aad, siraha isdabajoogga ah Geeska Afrika. Waxaad mooddaa hawshii duulaankii lagu qaadi lahaa stateka Maryland inuu bilowday. Mahad Salaad maantay Dhuusamareeb buu ka soo baxayaa, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, si dhuumaalaysi ah, waxaana uu soo aadayaa magaalada Muqdisho. Muqdisho markuu yimaadana wuxuu usii gudbayaa gobolka Shabeellada Hoose, tuuganimo ilaa iyo garoonka Balidoogle ayuu gaari rabaa. Waxaana xusid mudan in Balidoogle milatariga joogaa ama ciidamada Danab ee loo soo magacowday taliyaal cusub, sida aan daraad idiin sheegnay, taliyaashaasi iyaguna lagu yiri ciidamada kala firdhiya wixii Digil iyo Mirifle meesha jooga ee naf leh oo nuxsanaya. Waatan aan ka dhawaaqaynay. Ujeeddadana waxaa weeye duulaanka lagu qaadayo statekan gebi ahaanba, iyadoo magaalada Afgooyana dhaqdhaqaaq uu hadda ka bilowday maantay, oo ma arkayse ciidamo ay ku urursanayaan qolyaha naagihii Hiraab ee ma arkayse Hawiye uu daba taagan yahay, dhammaan wixii mooryaanta Hawiye ahaa, gaar ahaan Habar Gidir oo la yiqiinay, kuwii Baraawo lagula soo dagaalamay, kuwii kale isbaarooyinka dhigan jiray, akaabiriintii waxay isugu tageen degmada Afgooye. Laba afle iyo wixii ay wateen oo dhan Afgooyey hadda joogaan. Meeshaasi abaabul xooggan baa ka socda oo aan la dhayalsan karin. Ganacsatadoodaa daba joogta sidii loo qabsan lahaa statekan, ama inay Afgooye doorasho ku qabtaan, ama Baraawo inay doorasho ku qabtaan, ama Marka inay qabsadaan, ama Buurhakaba inay saldhig ka dhigtaan, ama Muqdisho wax un inay dhaqaajiyaan. Sidaasi ayaa ka go-an. Geesta kale, maantay magaalada Baydhabo lacag xooggan baa gashay, boorsooyin lagu furfuraayo ciidamada iyo maamulka magaalada Baydhabo degan ee uu hogaaminayo Lafta Gareen. Waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Daa-uud Aweys oo u dhashay beesha Danwadaag, isla markaasna u shaqeeya Damuljadiid. Shegow oo u dhashay Shiidle, markii la weerarayna waa isbaarayste dadka moobeelada ka furanayay, isbaaro u dhiganaya shacabka ku tilmaamay, una hadli waayey, oo Damuljadiid inta taagan ah oo Habargidirta iyo Hiraabka u shaqeeya ayaa ka degay. Waxaana diray Habargidir baa dirsatay, Alcadaala iyo waxaa dirsaday Mahad Salaad. Waxaana loo diray in ma arkayse uu furfur ku sameeyo maamulka. Lacagahaasuu kala gudbinayey, yacni workshop buu u tegay iyo seminaar buu u tegay iyo sheekadaasi waa sheeko aan jirin weeye. Sidoo kale waxaa lagu daray saddex agaasime ayaa lagu daray, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo laba agaasimo oo kale ayaa la raaciyey. Waxaana ku daray Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Fiqi baa ku daray. Shaqada loo dirayna waxaa weeye lacag inay gaarsiiyaan magaalada Baydhabo, isla markaasna furfur ay ku sameeyaan. Marka haddii fursad laga heli karo, Digil iyo Mirifle iyagay u taallaa. Haddii ay ogolaadaan in deegaanadooda la qabsada, iyagay u taallaa. In hooyooyinkoodii la qaxiyo, gabdhahooda lagu horkufsado, iyagay u taallaa. Toos baa loogu soo duulay Shalambood. Iyadana haddaan u noqonno, laba xaafadood baa loo kala degan yahay, xaafad la yidhaahdo Danwadaag iyo xaafad la yidhahdo Wadajir. Xaafadda Danwadaag waxaa ku yaalla garoon weyn oo lagu ciyaaro kubadda, halka garoonka kalena, macnihii Wadajirna, garoon yar ay leedahay oo kubadda ama banooniga lagu dheelo. Deegaan ahaan Shalambood waa dhul Digil iyo Mirifle, laakiin haddana 91-dii kadib dhulkaasi waa la qabsaday. Waxaa ku habsaday niman Hawiye la yidhaahdo, gaar ahaan Habar Gidir. Dhanka Danwadaag waxaa u badan Digil iyo Miriflaha iyo wixii la halmaala ayaa degan xaafadda, waana meesha garoonka ugu weyn uu ku yaallo ee kubadda lagu ciyaaro. Dhanka Wadajirna nimankii isbaarada ku yimaaday oo Habargidir ugu horreysa ayaa degan. Haddaba maantay dadkii deganaa Danwadaag waxaa loo diiday garoonkooda in ay kubadda ku dheelaan. Saakay waa loo diiday garoonkii, waa laga xidhay. Waa dadkii Digil iyo Miriflaha dhulka lahaa, xaafadoodii, dhulkooda, gurigooda. Waxaa xusid mudan, guddoomiyaha degmada waa nin u dhashay Habargidir, guddoomiyaha gaadiidka waa nin u dhashay Hiraab Habargidir, guddoomiyaha isboortiga, kulli ciidamada meesha joogaa tuutihii dowladday ku joogaan, laakiin dowladdu waa magac, waa qabiilkii aad u jeedid, waa maleeshiyaadkii, waa mooryaantii. Shalamboodna dhibkaasaa ka taagan iyaduna. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheegno, duulaanka waa uu bilowday, dadkuna waxay u kala baxeen Aaraare iyo Salballaar, bur iyo biyo. Darxweyn hadday isdilayso oo dadkeeda macnihii laysu adeegsan karo 2024-ka oo noo soo dhow, dad dadkiisi loo adeegsado Raxaweynaan ka haynaa. Nasiib darradaasaana ku dhacday hooyooyinkii gabdhihii Raxaweyn, 80 jiradooda, 70 jiradooda ayaa Dhuusamareeb oo ku soo duushay 95-tii, yacni saf ugu jira, dhahaya deegaanadeenaan gubayna, na raaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Ingiriis oo hoyseeta faylataa xaalada ku waran una faylan Ilaahay nimcadiisa gabna. Horta reewan hooba dagaal galahaye ta'siid haddaba sii bilaaban. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun alena. Mayle raayis horta reewan mal dhamaayo koro, dhulna ma dhamaadaw, laakiin inti agla xun iyo dhamaadaas. Inta agla xunna may waaye, dabka markii la shidaw dadabe wiinshaleediyo muxuraaya xaabi kowta hore la shide, xaabada markii la shida iyo geedo wiingna kor lagu saare. Horta may waaye dadkun waayeelka aho geeka lagu hadalahay dad dagaalamaw ma eh. Ana may la hadala fadahaye oo odkayna oo deersida fadahaye dhalinyarada reewaneed oo aadiyo gablamahayd oo onogeediyo agoonnagadahayaan oo beerogiisho la qaadadahay oo bartiitiyo la qaadadahay aadiyo leta aawow in diloy igaarkan ya dhali oo kale e dilaw ee mayla eraay inaadis aawow in diloy ee mayla eraais lan us oo kale eh ee mayla eraais inaadis dilaw walaalis lan us oo kale eh ee mayla eraais walaalow in kufsato eraasa. Horta wadan shay nabad eh hadda dhibaatan weer dhadaw horta eedan dhib badanya. War adduunyada hormartay lasiin leeye dhalinyarada reewaneedow may ka hormartay ini oo ee may leeraayuse dagaalka oo araada laha ka qaadi ini ada dagaalanta dagaal qabiil hoob laka geliyona ada isku diida. Walaalow haddii dad una isku luuga doon hayna isku fikri doon hayna hanii duulan dagaalama korno, laakiin geeka lan ada luuga diita ka hadalaw hoob adiba dhow ertusunu dhow ya kaleey saka fahmaas. War berri haddii ada jabta onoga kiigaw kan galanto ku gohay adalay ka dhibe, kan kala adalay ka dhibe. Adduunyada dhanba mayla ka leeya tuugsadahayd dhulna haysata haddana tuugsadahayd adagoo dhalinyaro eh oo 20 jarata shalmay garad social mediaha way ka aragaye kurii eelayo eelaygu dhalay dartis liindili iyo social media ka aragaay fahanteed adagoo eelay ee ana iila hadala korte onog fashay eh lan fashay eh askar isleeyin ya aragaay hangenjibaw oo usuna caddeeyaa welib. Walaalayaalow nololung nolol ma eh, walaalayaalow nololung nolol ma eh, walaalayaalow nololung nolol ma eh, nolol xungana geliidena ee mayl rays adduunyada cudurkii oo nahaaya maalin walba naxadin social mediaha wala kowti hor noo qorsanayna, laakiin hadda maalin walba ceebtin binaanka laha dhikahayo, dhibaatadin binaanka laha dhikahayo ee dhaawacatin oo lasiin dhamaystirahayo meel walba isin lay lasiin ka qarxiyahayo ma fiirsada korno. Inaayo habaryarow, abtiyow, adeerow, walaalow, in adeerow, Ilaahay maku obsatana, Ilaahay maku obsatana. Aakara wal dhimade qabrigii yara ayaa la galay dhulkuna anfahe. War dadkale le isku ilaalina unu dhataan in isgalena ma roogtana. War goos walba geeka dad in isla dhalana ma jaro ma roogtana. War xariin ilaysaan isla dhaladen, war eela ilaysaan isla dhaladen, war eela i hadama isla dhaladen, war eela i luwa isla dhaladen, war eela i disow isla dhaladen.
War yaa muslin e, yaa muslin e, dadkun ema wal fahmaayaan, ema wal fahmaayaan. Adduunyada horumartay taariikhtiya wala ka sheekoye, buugsho owlaadiyo walanka sheekoye. War isan taariigo maalin walba lasiinka sheekoye unta siinku maren. Ee mayl eray webiyaalkii oo gumaysigii lasiinka guri jiray asayley ilaa hadda laleeyay. Ee mayl eray ambagii kinga la haysada. War heedha, ema wal fahmaasan. War Ilaahay maku obsatana? War lamba sharaf lahaay way lasiinleya hiblow koo ha ku jeedi ido kale la ku jeediya laleey. War isan dhan daranyi nagatana, daranyada maha ku nagatana? War gaalana alifa la saara jiray, dadkiiba alif la saarahaya markun may jar. War gaala hadama daraanga la saara jiray, war dadkiiba daraang la saarahaya may jar. War walaalayaalow, Ilaahay maku obsatana? War walaalayaalow, Ilaahay maku obsatana? War una haweenga ena, haweenka fakaana ee maalin walba nay dhega hadalahay, haweenka fakaana ee wana aayahay, gabroogana jidkama mara koraan, onogeedana yar yar jidkama mara koraan. Walaalayaalow, ma roogtana, ma roogtana? Wala isan wadan ma roojidana? Islaan haddii la ma roojidana? Ana way eralahay hoolun hay roojiyoy. Aadan Ingiriiso adina way hanayn furaase walaalow leen WhatsApp eh lambuwalba oo reewan eh odshayka dhiibadaw una dhalinyaradana kala hadala korna. Walaalow maano hanayn suubi oo mar walba lakoo helaw kanaal eh una shileedana lena oo shacabka reewaneed antiba maskantiyo hurowti lan walba walaagiisu markaasoy diri kora. Haddii lan hataa badbaada layla helaw ee mayla raayusuna una dadkaana kala hadalna. Walaalow, adina nin suubi maalin walba social media ha ka jarta, laakiin ka jarawkama ee number horta WhatsApp aho foolba una maalin walba lamba odshay ha ka gudbiisado, maalin walbana isku shidanaad. Walaalow, adina nin suubi ka tuugan. Mayla raa hore kiinka do-ayni, haddana kiin do-ayan. Wala la sheegahay wal maskantaana galaw mae, wala la sheegahay wal liinoolada korma ee. Mayla raais cudur unan gabnani dhiyahayo bal mayla raais adina qadkaaso inin suubi. Mayla raais dhalinyarana odadka oo mayla raais oo dhiirigelinta ina halan gudbiyoy, odadka oo dagaalka ina halan gudbiyoy, odadka oo mayla raais waliin sheega un halan gudbiyoy. Bal insha Allah Ilaahayna badbaadiy, wal kalaana eraw mala, Ilaahayna badbaadiy, adina Ilaahay ka badbaadiye. Mayla raais aragahaye lafta garaagna Ilaahay adowka ku qabado, Ilaahay adowka ku qabado insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wal guuloysade odayaalkanna iyo ma dhimadaayaan, malag shongalna ma dhimadaayaan, dagaalna ma gaadayaan, reed owlaada dabka la saarahay aqlisho ini shaqeeyo rajeeyo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maamadaasi caqliga badan way mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr aan leenahay. Mahad Salaad ugu dambeyntii saacadaha soo aadan Dhuusamareeb buu kasoo dhuumanayaa Xamar, kadibna Shabeellada Hoose ayuu ciidan ka abaabulayaa lagu qabsan lahaa Mayland. Shabaab iyo isugu jira ma arkayse nisa. Waa idin salaamayaa, liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.